Bismillahi raxmaan raxiim. Halka gabay aan ku duubayaa aan u tirinayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo gabay oo qaybtiisa dambe ay ka ula hadlayso Soomaaliya. Halka waxaan yidhi: dalka maanta Soomaaliya dowlad loo curiyey, waxaa duubka loo xiray nimaan dib ula ciiray, waxaa duubka loo xiray nimaan dib ula ciiray. Dalkeennii furnaa wuxuu ka dhigay deer biiro adag, deg deg buu u soo xiray halkii daad ka soo galo. Hawadii dad kale haysan jiray daadaa soo yidhi. Dalkaa laga xukumayaa wixii doorabeen mara, dalkaa laga xukumayaa wixii doorabeen, dalkaa laga xukumayaa wixii duulimaad mara. Dow kale hagayiyo dastuur buu u soo rogay. Wuxuu doorabeenkii ku xiray daakhilkii Xamar. Wixii aan diiwaankiisa marin dibad ma aadaan. Ciidamada kan doonyeenayo daafta hore jooga, Daraawiish culunlayo wuxuu danab u soo dhoobay inuu kala dambayntii amniga dib u adkeeyaa. Daryeel caafimaad buu u furay doog ninkii qaba. Dushiisaad ka garataa inuu daacad noo yahay. Deeqdiisa wuu huray ninkii diif la soo gala. Dulmi uu kuma adeegiyo wuxuu dirto geligiis. Sidii dayax nuuraya baa loogu dirsaday Farmaajo, sidii dayaxa nuuraya baa loogu dirsaday. Ciidamada kan doonyeenayo daafta hore haysta, Daraawiish culuuniyo wuxuu danab u soo dhoobay inuu kala dambayntii amniga dib u adkeeyaa. Farmaajo waa diir goban doorsameen abid, waa damal halweyn iyo xalee deeqday aadmiga. Dirna waa u leeyahay inuu dowlad maamulo. Duca iyo salaan baa hawada kaaga soo diray. Ilaahay dadaalkaa wadiyo dowga kuu sahal. Dadka waa cadhashay in badan dunida sii joog. Waxaan adduunka Soomaaliyeed ugu digayaa dar Ilaahigay iyo haddii nabad la doonayo. Dadku waa duryaad wada dhashiyo diir walaala ah. Dibdhac bay qabyaaleed dhashiyo dir iyo leeleen. Waa inaan darnaashiya nacaybkii ka durugnaa, innagoo xaqoo soo degiyo diinta garanayna. Dad islaama gaalada ma ay dabadabaystaan. Waa inaan dadaal wada galnaa oo istaninaa, isku duubnideenna iyo midnimo dulucda saarnaa. Waa inaan duruuf baashitay dib u heshiinaa. Waa inaan dulqaad iyo tixgelin dibacsan beernaa. Waa inaan wixii daallin iyo cadowga duugnaa. Waa inaan istiraansanaa dir iyo daabaan. Waa inaynu dul aayaliyo daacad noqonnaa. Waa inaan sidii dunyadii layska daaqtegin. Waa inuu daliilkii sharcigu ina dabaalaa. Waa inaan dalkeennii burburay dib u astaynaa. Waa inaynu dowlad iyo shacab dalagga beernaa. Waa inaan dawaali u furnaa dahabka ceerin. Waa inaan dhalinta daldalan darag u yeelnaa, dalanbaabigii iyo tahriib laga dawoobaa. Waa inaan dayaxa tiirsannaa, laysma daayaco. Dalku waa habsaamay intaan dowlad noqonayno, nabad lagu dekeeyiyo intaan darajo gaarayno. Dibindaabyo mooyee nimaan duul ka talinaynin, intuu idin dayaysiin lahaa haw danaynina, dibna haw jalleecina inaad diif ku noqotaan intaa.